Thank you. واحد واحد is Allah's name.
Yeah.
Abdul Wahid. Abdul Aziz. Thank you. Asxaabta, taada kale waxay tahay diyaaraddan markay kacdo, insha Allah, waxay garab mari doontaa buurta sagaalaad ee ugu dheer adduunka, taasoo la yidhaahdo Nanga Parbat. Assalaamu calaykum asxaabta, waa salaamay. Maanta waxaan ka baxayaa Skardu, waxaana kusii socdaa Lahore. Lahore waxaan maleynayaa waa caasimada saddexaad ee dalka Pakistan. Insha Allah maanta waxaan ka bixi doonaa airportka ugu qurux badan adduunka dhanka maxaa la dhihi jiray, like naturally. Saad aragtaan, buuraha gadaasheeda, buuraha dhexdooda ayuu airportka ku dhex yaallaa. Xaafadaan deganahayna waa halkan. Ninkaas Iiraan sawiradaasa ka buuxaan garanaysaa dalka. Is this airport the most hype oo camal like dadka may ka badbadiyeen mise sidaas ayuu u qurux badan yahay naturally? Let's see. Gaarigana raaci doonaa ilaa airportka inuu nagu qaado. Kuwa hotelkan weydiiyey, waxaan dhahay, ilaa airportka meeqaa liigu qaadayaa? Markaasay dhaheen 3000. Waxaan dhahay, no, 3000 qalad waaye. Googlekan galay, waan search gareeyey, waxaan arkay in laisu qaado 600 keliya. Marka kuwa waddadan tijaabin doonaa insha Allah. Ugu yaraan adig 1000 baan bixin doonaa hadduu Alla idmo. Salah.
He is saying that now 2000.
2000 is
2000 is too much. So 18,000 is last and final.
Tell him 1500.
1,500.
Yes.
अच्छा, 1500 होगा। 1600.
Okay.
Okay. चलो।
1500, 1600 ayuu dealka ku go'ay, waayo inaan daaho ma rabo, airportka ka daaho. Okay brother, thank you so much. Thank you, thank you.
You most welcome.
Next time, inshallah.
Okay, inshallah.
Inshallah.
Put your bag if you
Yeah, I put my bag here, then I sit there in front. Yeah.
Okay.
Okay brother.
Lahore airport ना मेहरबानी है। चलें।
Okay brother, thank you brother. Assalamu alaikum. Let's go to the Skardu airport.
Okay.
What's your name?
Sajjad.
Sir?
Sajjad.
Sajjad. MashaAllah. You have a nice name. I'm Abdul Aziz.
Ah.
Yes. Halkaas ayaa shalay tinta ka xirtay. Meeshana networkeeda wuu iska dhudhumaa, wallahi networkeeda aad iyo aad uu xun yahay. Saacaad iskaga isticmaalaysa iska dhumaaya. Iska maqnaana cabaar adiga 2 saacadood camal iska maqnaana kartay. Thank you so much. Okay, that's the money.
Thank you.
Welcome. Waxaan soo gaarnay Skardu International Airport. Asalaamu calaykum. Good. Alxamdulilah. Waxaa leeyahay airportkan waxaa laga dhigay International Airport 2021. Marka saad aragtaan, xagaa sare waa buuraba. Let's see inside. Hadda queuegan ku jirnaa, saad aragtaan gudaha. Halka passportka laga qaaday, waxyaala laga eegay, but I'm good. Yeah, checked. Marka hadda waa checking in. Yes, no video. Okay, kamerada lama ogola, laakiinse ana diyaaradda raaci doona insha Allah waxay noqon doontaa Air Blue. I think Air Blue to Lahore halkaas ka baxaysa. Economy class was prohibited here. Aniga I don't have to check in something. Baagayga waxaan luggage gudaha la galayaa. Short trips inta badan aniga baag yar baan qaataa. Thank you.
वो PNR दिखाएं।
Thank you. We are good. Hadda waan ka soo baxnay. Tigidkeena, let's go to departure lounge insha Allah. Not allowed. Diyaaradda raaci doona insha Allah wataas Lahore PA 705 12:30. Wax yaraa nooga dhiman, insha Allah, 30 daqiiqa camal nooga dhiman. Marka insha Allah aan isla sugno. And that's my gate, gate 2. Airportka dhexdiisa wax baa lagu dhex iibiyaa. Let me try and buy something.
For power.
For power? Which power? For men? Let me see.
One glass milk. One, two, three.
On where? On your mouth?
Yeah. One,
two, three. Then you will have power.
Yeah.
No.
With milk.
The power of Himalayas. 60 days dietary supplement drops.
This gummies.
For gummies and these drops.
This capsule.
And these capsules. All for power?
Yeah.
All guys have to take this.
This Shilajit.
Okay. Shilajit. Asxaabta, taas waxaa loogu talagalay old guys, dadka maaragtay weyna loogu talagalay, ma gartay? Aniga maaha.
Same rate.
Marka insha Allah biyaan u baahanahay, halkaasaan wax ka qaadan doonaa. Let me see what they have here. Can I have chai, please? I want chai. Chai.
Okay.
One chai.
Okay. Pakistani tea.
Pakistani tea.
Yes.
Pakistani tea is good.
Yes. Same care.
Very good.
This guy is very good.
This guy is very good.
Yes, this guy is.
Zizu channel, Zizu. But my real name is Abdul Aziz.
Oh, nice, nice.
I'm Somali, but from Kenya. What's your name?
Station manager.
Osama. And you work with Air Blue?
Yes.
I'm going to Lahore. Then tonight from Lahore to Dubai with Air Blue. Tonight, inshallah.
This is station manager.
This is not a local tea, brother. Me, I want a local tea.
No.
This is a machine.
Brand, brand.
Or in airport there is no local tea.
Brand, brand.
This VIP.
This one is station manager.
This looks boss. You are a boss.
Boss. This looks boss, like boss.
He is my big boss.
You are a boss. You are a boss.
How are you, sir?
Alhamdulillah. What's your name?
My name is Muhammad Saddam.
Muhammad Saddam.
Yes.
I'm Abdul Aziz.
Thank you.
Somali Kenyan.
Where are you from?
Somali Kenyan.
Somali Kenya.
Yeah.
Somali Kenya.
Yep.
You know about Mombasa?
Yeah, Mombasa. I know.
I have seen Mombasa.
You have seen Mombasa?
Mombasa International Airport.
When did you go to Kenya?
Just time.
Like long ago or how many years ago? 5 years, 10 years? Or
No, no, but it's more than 10 years.
Okay, more than 10 years.
More than 10 years. Yeah.
Okay, nice to meet you.
Nice to meet you too, brother.
You,
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you. Thank you. And thank you too. How much is this tea?
300.
Two, three. 300 oo dhahay. 300 waa $1. Okay. Okay, asxaabta, hal saacad kadib we are boarding the flight. Diyaaraddan koreynaa, baskaasaan raacaynaa, baskaasaana geen doonaa insha Allah ilaa runwayga halka diyaaraddii taagan tahay. Buurahaasaad aragtaan, xaggaas laba calanaa ka taagan, waa calankii Pakistan, calan kale ma garanaa wuxuu yahay. Marka let's go in this bus. Bismillah. Okay, asxaabta, ugu dambeyn waxaan soo gaaray runwaygaygii mise halkii diyaaradda ee ka duuleysay. Saad aragtaan, waxaanuu buure ah ku hareereysan runwayga. Airportkan mise runwaygan wuxuu dhulka ka sarreeyaa wax ku dhow 2,200 oo mitir. Bismillah, ciyaar ma aha. Literally buur korkiisa ayuu ku kor samaysan yahay airportka. Diyaaradda raaci doonana waxay noqon doontaa Air Blue, midaan lagu kansalay anigoo Abu Dhabi joogo 2 isbuuc ka hor, laakiinse lacagtii soo celiyeen, they cooperated. Marka insha Allah, wow, buuraha eega xaggaas waxaa saaran waa baraf, the snowy mountain, calankii Pakistan. This is amazing. Asxaabta, taada kalena waxay tahay diyaaraddan markay kacdo insha Allah waxay garab mari doontaa buurta sagaalaad ee ugu dheer adduunka, taasoo la yidhaahdo Nanga Parbat. Bismillah, buurta sagaalaad ee adduunka ugu dheer ayay garab maraysaa. That's why meelo badan oo maaragtay buuraley ah airport laguma sameeyo, laakiinse kan waa very very unique, sababtoo ah they have a good space ee diyaaradda ku kacdo. Haddii mar diyaaradda kacdana dee cirkay sii gelaysaa, soo maahan? Laakiinse waxaa daro sidii Hunza meel aan joogay 3 cisho ka hor kuma samayn karo airport dhan. Hi brother, good, alhamdulillah. You need my, where did I board here? I'm looking for, yeah, brother. No, Giz. Yeah, Giz my country.
Yeah.
Giz my country, Muslim country, but not Arab.
Yeah.
Guess.
Yes.
No.
Yes.
Tell my country, Muslim country, but it's not Arab.
Yes.
Which country?
Okay.
Which country? Tell me.
Pakistan.
Ah, no. I said my country, Muslim country, but not Arab country.
Yes, sir.
My country.
Your country is Muslim.
Yeah.
But
And not Arab. Somalia. You know Somalia?
Yes.
Somalia is a Muslim country, but not Arab country.
Yes.
Yeah. Thank you.
Give me a boarding card.
Yeah, my boarding pass. I don't. Yeah, it's here. This is my boarding pass.
Thank you. God bless.
Thank you. Thank you, brother. What's your name? Bilal.
Yeah.
Wahid. Wahid is Allah's name.
Yeah.
Abdul Wahid. Abdul Aziz. Thank you. Marka asxaabta, insha Allah hada diyaaradan kor usii koreynaa. Okay. Buurana saad aragtaan. They are there, literally there. Waxay ii jiraan wax ka yar 300 oo mitir. Kumanaan buuro ayaana ku hareeraysan airportka.
Take no left hand side forward.
Hi, ma'am.
Sorry, switch Yeah, you have to close the camera.
It's fine, it's fine. Okay. Camera is recording me. It's fine, right?
9A, right hand Window seat.
9A. Thank you. Asxaabta, diyaaradda saad aragtaan aad ay u weyn tahay. Okay. Don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry. Don't worry, okay? 9A, where is it?
Thank you very much.
Fine, man.
Three number?
9A.
9A.
Thank you. Kameraday diiday. I think 9. This is 7. This is 8. This is 9. Okay. This is my seat aan malinaya. 9A. Okay. Waa daaqada. Let's put this up here. Okay. Xaggee safe ku tahay. Let me have my seat. Ka waa laptopka power bank igu jiro. Waan u baahanaya.
के लिए आपसे गुजारिश है कि बराए मेहरबानी आप अपनी नशिस्तों पर बैठ जाएं और जितना जल्दी मुमकिन हो अपना दस्ती सामान एडजस्ट कर लें। शुक्रिया।
Shukriya.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. To help with the flight's departure, we request you to kindly take your seats and adjust
Asxaabta, insha Allah caawa ayaa diyaarad kale leeyahay iyadana hadduu Alle idmo. Same plane aan raaci doonaa insha Allah ilaa Abu Dhabi. Hadda waxay bixaysaa diyaaradda caawa 6 saac mise 12 AM ilaa Abu Dhabi, Imaaraadka. Daaqadayda I think I will have a good view oo aan ka duubi doono insha Allah buurta sagaalaad ee ugu dheer adduunka, Nanga Parbat. Airportkanna waxay ku tilmaamaan inuu yahay mid ka mid ah airportada ugu khatarta badan adduunka. Ciyaar maahan. Diyaaraddu way weyn tahay. I thought Air Blue inay yar tahay, laakiinse they are big. Maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa halkan agteeda inuu qof soo fadhiisan, keligay aan iskaga raaxaysta meesha. Agteedana qof fadhi ma lahan, qof lasoo fadhiisiyey.
Ladies and Gentlemen, in preparation for takeoff, you are requested to switch off all electronic devices and mobile phones, or put them on flight mode, as their use may interfere with the navigation and communication system of the aircraft. Four in the center, left and right, two in the forward, left and right. In case of evacuation, unfasten your seatbelt.
Diyaaraddii hadday dhaqaaqday, saad aragtaa runwayga gebigiisaba waxaa ku hareeraysan buuro. Wow, this is risky. Halkan qof maaragtay experience ah keliya ayaa diyaarad ku wadi karaa. Wallahi qof walba diyaarad kuma wadi karo, ciyaar maaha. Lagadeydana sitaan u iibiyey, sitaan lacag uga bixiyey.
And if you look further ahead, you will be able to pick visual with Rakaposhi Mountains, which is just adjacent to Nagar and Hunza.
Dadka Midigta fadhiya halkaasna waxay arkayaan Rakaposhi, laakiin aniga muhiimadeyda waxay ahayd Nanga Parbat inaan arko. Let's see.
Fairy Meadows.
If clouds permit, we might be able to see the beautiful view of
Kaas waxaa leeyahay, waxaa la arkaa the Fairy Meadows, waa wadada labaad ee ugu khatarta badan adduunka, laakiinse wadadaas marka aad gudubto waxaad helaysaa mise arkaysaa mid ka mid ah viewada ugu quruxda badan adduunka. Marka wax walba oo dhib badan, wax walba oo qurux badana xagga kasii jira, se lama dhihi jira sidii weeyaan. Nanga Parbat wataas daruurahay ku jirtaaba. Diyaaradda halkay ku socoto iyo ayadaaba ka dheer mise simihiin aan dheer. Waxay cirka ku jirtaa ku dhow 9000 oo mitir. Ciyaar maaha. Meeshan waxaa lagu leeyahay, waxaa la yidhahdaa Killer Mountain.
ख़वातीन हज़रात,
Waxaa la yidhahdaa leeyahay Killer Mountain waa waxay dishay in ka badan 30 qof ayay dishay, laakiinse ugu dambeyn summit mise xaggaa sare waxaa gaaray nin Austrian 1950, isagoo isticmaalin wax oxygen ah, nothing, isagoo isticmaalin ayuu halkaas sare gaaray.
Cigarette की सख्ती से मुमानियत।
Waxaa la lahay habeenkii wuxuu habeenkii dhagax yar intuu saa ugu istaago ayuu meel isku nabi jiray si uu maaragta u seexdo.
The seatbelt signs have been switched off by the captain. Kindly note, prohibited on the
Diyaaradaha kalena waxaa samayn jiray markay diyaaradda ay istaagto oo maaragtay cirka saa u gashay 30,000 feet ay ku istaagto, waan siibi jiray safety beltka, laakiin today with these mountains ma siibi doono seat beltka. I mean, thank you. Bag qurux badan ayay ku keeneen. Xagga waxaa ku qoran "Enjoy your meal with nature's flair." This is the nature flair. Buuraha quruxda badan. Let's see what's inside.
Converting into the little plain area. This is called Babusar Top.
Thank you. Iyo biyo, okay.
Then we'll be crossing the west of
Waa cheap flight, $100 keliya. Waa cuntada juicekan biyaha ku weynayso.
Lake Chapimanu and Malka. So all those passengers sitting onto the left side.
Fiican tahay.
Once again, We're just crossing a bit.
Kan baan ka helay. Let's see. Ugu dambeyn waxaan kasoo degay Allama Iqbal Airport, International Airport ee Lahore City. Asxaabta, muuqaalka halkaas baan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Halkaas soo socda ka codsanaa subscribe, like, share inta weysiisaan saan u gaarno 150,000 subscribers. Was it worth it? $100, 1 hour 30 minute flight, Skardu to Lahore. Peace. Lahore Airport is beautiful. Qurux badan wuuna weyn yahay. It's very spacious. And the time is 2:23 right now.